Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Sabti, 30-ka bisha Maarj sanadka 2024 oo ku beegan 20-ka bisha Ramadaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maraykanka oo hub ay ka mid yihiin bambaanooyinka culus ee dhufaysyada loogu talagalay diyaaradaha dagaalka ee F-35 iyo dayactirkooda u raraya Israa'iil, xilli ay isku diyaarinayso guluf weerar oo ay ku ekayso magaalada Rafax, islamarkaasna ay soo baxayaan baaqyo ku aadan in Israa'iil laga joojiyo hubkaasi si looga baaqsado gumaadka iyo xasuuqa hay-adaha xuquuqda aadanuhu ay sheegayaan iminka inay ka socdaan Marinka Gaza. Haddaba maxay tahay sababta Washington ugu ogolaatay hubkan qiimihiisu ku kacayo adduun lacageed oo gaaraya $2 bilyan Israa'iil? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Gaza, dagaallo ba'an iyo weliba iska horimaadyo ayaa soconaya. Waa maalintii 176aad. Xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo ka hadlay dagaaladii ugu dambeeyey iyo weliba weeraradii ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil. Maraykanka oo geeska geliyey war ka soo baxay xafiiska xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay oo ku aadan Gaza. Haddaba muxuu yahay warkan? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Warar iskhilaafsan ayaa waxay ka soo baxayaan weerar ay ku dhinteen kormeerayaasha Qaramada Midoobay ee dalka Lubnaan ku sugan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa waa dalka Jordan, magaalada Camaan oo banaanbaxyo ballaaran ay ka socdaan iyadoo lagaga soo horjeedo dagaalka ka socda Marinka Gaza. Safaaradda Israa'iil ayaa ka mid ah meelaha dadkan banaanbaxyadu ay ka dhigayaan, iyadoo booliiskanu ay ka hortageen inay ku qamaamaan safaaradda Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine ayaynu idiin haynaa, gaar ahaan Ukraine oo sheegaysa in duqaymo ba'an Ruushka uu qaaday. Sidoo kale gobolka Belgorod ee ku yaalla xadka Ukraine ayaa Ruushka halkaasi wuxuu ka daldalayaa kumanayaal kun oo qof kadib markii Ukraine ay xoojisay duqaymaha. Qodobadani kuwa kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa maanta Marinka Gaza, halkaasi oo dagaalka uu galay maalintii 176aad. Iska horimaadyo culus ayaa lagu soo warramaya in ay socdaan, iyadoo docda kalena Israa'iil ay wado duqaynta arxanka daran, iyadoo duqaymaha ugu dambeeyana la sheegay inay dhaliyeen khasaaro ballaaran. Wararka ugu dambeeya khasaarahan iyo weliba wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta Marinka Gaza oo ka hadashay guud ahaan geerida, khasaaraha dhacay iyo dhaawaca, intaanan u guda gelin waxaynu ku hormaraynaa furimaha hore ee dagaalka, iyadoo dagaallo ba'an lagu soo warramaya inay ka socdaan dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza ayaa sidoo kale dagaaladu ay ka socdaan. Alqaraara oo Khan Yunis ayaa ka mid ah. Guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ayaa war ay goor dhaweyta soo saareen waxay ku sheegeen in dagaalyahanadoodu dagaal ba'an ay kula jiraan ciidanka Israa'iil, iyagoo dagaalkanna sheegay inay kaga jiraan dhowr jiho oo ay ka mid tahay Khan Yunis iyo aagaarka cisbitaalka Al-Shifa. Waxa ay sheegeen inay beegsadeen taangiyada ciidanka Israa'iil ee Merkava, iyagoo ku beegsanaya qaraxyada loo yaqaan Jawaaz, kuwaasi oo ah qaraxyo intii loo soo dhawaado taangiga lagu xirayo. Alqasaam sidoo kale waxay sheegeen in ay arkayeen diyaaradaha dagaalka ee helikobtarada oo daabulaya dhaawacyada ciidanka Israa'iil, gaar ahaan kuwa taangi ay ku beegsadeen magaalada Khan Yunis, iyagoo sheegaya.
In dhaawacyadaasna lagu daldalay diyaaradaha helicopteriska. Wararka laga helay dhanka Israa'iil sidoo kale waxay sheegayaan in cisbitaalada militariga intii laga gudbay cisbitaalada caadiga ah ee dadka shacabka ah haatan ciidamada lagu daaweynayo, taasi oo ay ugu wacan tahay dhaawacyada ciidanka Israa'iil ka soo gaaraya dagaalka ugu dambeeya oo kordhaya. Waa tahay, isla wararka Israa'iil markaynu eegno, xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa war uu baahiyey goor dhaweyto, islamarkaasna laga soo xigtay telefishinka kanaal 12, waxaa lagu sheegay in wasiirada Israa'iil badankooda, sida hadalka loo dhigay, ay kasoo horjeedaan qorshaha ku aadan in Falastiiniyiinta ku dhaqan Marinka Gaza, gaar ahaan dhanka koonfurta, ay yimaadaan dhanka waqooyiga, iyadoo hadalkan markii hore uu soo jeediyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil si Rafax markaasi duulaan dhanka dhulka lagu qaado. Laakiin waxaa la leeyahay kulankii ugu dambeeyey golaha xukuumadda Israa'iil ay yeesheen ayaa wasiiradu waxay kaga soo horjeesteen qorshaha ku aadan in dadka Falastiiniyiinta kusoo laabtaan guryahooda waqooyiga Marinka Gaza. Inkastoo dagaal ba'an uu socdo, haddana waxaa jira warar sheegaya Israa'iil inay damacsan tahay qorshe ah in waqooyiga Marinka Gaza laga sameeyo aag loogu talagalay in laga difaaco Israa'iil, haddii ay noqoto xitaa ciidanka Israa'iiliintu inay kasoo baxaan Marinka Gaza. Waayahay, sidaynu xogta ku hayno, duqaymo ba'an ayaa soconaya. Wakaaladaha wararka iyo wariyaasha Falastiiniyiinta ee ku dhaqan Marinka Gaza ayaa sheegaya in duqaymaha xooggoodu ay ka socdaan agagaarka cisbitaalka Al Naasir. Sidoo kale waxaa la sheegay duqayn ba'an inay ka jirto dhanka Khan Yunis, sida jaamacadda Al Aqsa, xarunta jaamacadda qaybta shareecada ayaa lagu soo warramaya in duqaymo ba'an lagu burburiyey. Sidoo kale wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in cisbitaalada qaarkood dhibaato culus ay ka jirto kadib markii duqaymuhu ay waxyeello gaarsiiyeen. Deegaanka la yidhaahdo Almuraqa iyo Alzahra ee ku yaalla bartamaha Marinka Gaza ayaa ka mid ah goobaha duqaynta ba'an Israa'iil ay ka wado ilaa iyo saakii gelinkii hore. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta ayaa waxaa lagu sheegay in 24-kii saaci lasoo dhaafay Israa'iil ay geysatay sideed xasuuq, laguna dilay 82 qof, halka 98 qof oo kale lagu dhaawacay. Waaya, wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, wararka iyaga ugu dambeeya waxaa ku jirtay in haweeneyda u qaabilsan xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha Falastiiniinta inay ku eedanayso Israa'iil inay geysatay gumaad iyo xasuuq Marinka Gaza. Haddaba Maraykanka ayaa amuurtaasi gees ka geliyey. Afhayeenka waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka, Matthew Miller, ayaa waxa uu sheegay shir jiraada ku qabtay Washington in Maraykanku aysan hayn caddaymo cad oo muujinaya Israa'iil inay ka geysatay Marinka Gaza xasuuq. Waxaana uu sheegay hadalka ka soo yeeray Francesca Albanese in aan loo qaadan karin mid rasmiya. Waxaana uu yidhi hadda ka hor dhowr jeer ayaa waxay samaysay hadallo Yuhuudda ka soo horjeeda oo markaasi sahyuuniyadda nacayb ayaa ka muuqday gabadhan, ayay sheegtay buu yidhi hadda ka hor. Marka wuxuu leeyahay Washington waxay taageeraysaa Israa'iil iyadoo markaan ku aadan in aysan gelin dembiye dhanka bini'aadantinimada ah. Ururka Xamaas ee Falastiiniinta ayaa iyaguna maanta war soo saaray. Maanta waxay ku beegan tahay maalinta dhulka. Haddaba waxay ka hadleen dagaalka iyo halganka ay ku jiraan ujeedkiisu inuu yahay in dhulka Falastiiniinta looga xoreeyo Israa'iil. Waxaana ay sheegeen howlgalkan imika socda ee duufaanta Al Aqsa in uu ku yimid dhibaatada Israa'iil ay ku hayso masaajidka Al Aqsa iyo dhulka Falastiiniyiinta, islamarkaasna yoolkooda uu yahay inay xoreeyaan dhulka Falastiiniyiinta, islamarkaasna ciidanka Israa'iil cadowgooda koowaad uu yahay. Waxaana markaas ay tilmaameen in iska caabintu awood ay u leeyihiin inay sii wadaan halganka ay ku jiraan. Ururka Xamaas oo bayaan soo saaray ayaa warkaasi lagu tilmaamay. Waayahay, dhinaca daanta galbeed ee dhulka Falastiiniinta Israa'iil xoogga ku haysata haddii aynu eegno, wariyaasha telefishinada Carabta ee halkaasi ku sugan ayaa waxay soo tibinayaan in ciidamada Israa'iil saakay ay galeen deegaanka la yidhaahdo Tubas ee ku yaala daanta galbeed. Waxaana la sheegay halkaasi in howlgallo ay ka wadaan, iyadoo lagu soo warramaya in sidoo kale ay jiraan isku dhacyo dhex maraya xogag iska cabinta Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil ee duulaanka ah. Waaya, dhanka Lubnaan warar waaweyn ayaa maanta ka jira. Waxaa lagu soo warramayaa in ay dhinteen saddex ka mid a kormeerayaasha Qaramada Midoobay ee nabad ilaalinta loogu talagalay in ay u joogaan koonfurta Lubnaan, barnaamijka ama howlgalka la yidhaahdo UNIFIL. Waxaana la leeyahay qarax ka dhacay goobtaasi ayaa waxaa ku dhintay saddex ka mid a shaqaalaha Qaramada Midoobay ee kormeerayaasha nabadda iyo qof turjubaan u ahaa Howlgalkan ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay aagga la yidhaahdo qadka buluugga ee ku yaalla koonfurta Lubnaan, iyadoo howlgal ay wadeen baa layidhi ciidamadan. Markii hore warkan waxaa lagu eedeeyey ciidanka Israa'iil inay gaarigan gantaal ku dhufteen, laakiin afhayeen u hadlay militariga Israa'iil oo lagu magacaabo Avichay Adraee ayaa waxa uu sheegay in ciidankoodu aysan beegsan gaarigan lagu duqeeyey deegaanka la yidhaahdo Ramiish ee ku yaalla koonfurta Lubnaan. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa ilawareed ayaa waxa ay sheegtay in gaarigan ciidamada Israa'iiliyiintu ay beegsadeen, islamarkaasna weerarkan oo masaaki waa berigii dhacay ay ku dhinteen afar qof. Isla wararkan waxaa ka mid ah, sida uu tabinaya telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay, laba gantaal oo ah nuuca loogu talagalay taangiyada ayaa laga soo riday dhanka koonfurta Lubnaan, waxaana la sheegay inay ku soo dhaceen deegaanka la yidhaahdo Adamit ee ku yaala Jaliilta Sare. Ma jira khasaare uu geystay ayaa la yidhi weerarkaasi. Xisbullah ayaa goor sii horreysa waxa ay sheegtay inay beegsatay saldhigga ciidanka Israa'iil ee Khirbatmar iyagoo ku garaacaya gantaallo. Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen in ay beegsadeen saaki waa berigii saldhig kale oo ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin gobolka Jaliilta Sare ee la yidhaahdo Ramiim, halkaasi oo ah dhufiisi ciidanka Israa'iil ay ka samaysteen. Waxa ay sheegeen halkaas inay ku garaaceen gantaallo. Telefishinka Aljaziira wariye ka tirsan ayaa sidoo kale waxa uu soo sheegaya in diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqayn ay ka geysteen magaalada la yidhaahdo Taybax ee dhacda koonfurta waddanka Lubnaan. Haddaba intaynu barnaamijka ku jirnay, war hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegaya afhayeen u hadlay xafiiska u qaabilsan kormeerayaasha Qaramada Midoobay ee dalka Lubnaan oo maantay la dilay shaqaale ka tirsan ayaa waxay sheegeen in haatan ay wadaan baaritaan ku saabsan weerarka lala beegsaday gaarigaasi ay lahaayeen shaqaalaha Qaramada Midoobay ee kormeeridda nabadda halkaasi u joogay. Waxaan uu sheegay ilaa iyo hadda inaysan caddayn karin sida kiiskaasi uu ku dhacay. Waayahay, waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan, oo ay ka mid tahay Ruushka oo duqaymo ba'an ka geystay waddanka Ukraine, laakiin qadar xayeysiina.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkine, bal hoos u dego sii yara daawo, bal dacalkaan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waaya, intaanan guda gelin dagaalka Ukraine, waxaynu eegaynaa magaalada Camaan ee waddanka Jordan. Banaanbaxyo ballaaran ayaa ka soconaya. Waxaa la sheegay 6dii habeen ee ugu dambeeyey banaanbaxyadu inay ahaayeen kuwo xiriir ah oo iskugu yimaadeen halkaasi kumanayaal kun oo qof, waxaana ay ruuxayeen calanka waddanka Jordan iyo calanka Falastiiniyiinta, waxaana ay ku dhawaaqayeen erayo liddi ku ah dagaalka ka socda Maraykanka Gaza ee Israa'iil ay ku hayso. Dadkan dhowr jeer waxay ku qamaameen safaaradda Israa'iil, inkastoo booliiska dalka Jordan ay ka hortageen. Bal wax yar aynu daawanno daawaday ka qaybgalayaasha banaanbaxyaasha oo ku dhawaaqaya hadallo ay kaga soo horjeedaan dagaalka ka socda Marinka Gaza ee Israa'iil ay ku hayso. Waaya, iminkana Ukraine. Taliska militariga ee waddanka Ukraine ayaa waxay sheegeen in Ruushku uu ku soo weeraray gantaallo iyo 12 diyaaradaha droniska ee ismidaamiye ee Shahiid la yiraahdo ee Iiraan ay farsamayso deegaano ku yaala bariga waddanka Ukraine. Waxaana la sheegay in ilaa iyo afar gobol oo ku yaala waddankaasi Ukraine lagu soo riday sagaal ka mid ah 12-ka diyaaradaha droniska ee ismiidaamiya oo Ruushka u adeegsaday duqiimahaasi. Ukraine waxay sheegaysaa in Ruushku uu baagsanayo goobaha laga dhaliyo korontada xilligan oo qaboobihii lagu jiro, taasina saameyn ay ku yeelanayso.
dadka rayidka. Duqeymaha ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwo xiriira, waxaana khasaare ay ka geysteen dhowr gobol oo ku yaalla waddankaasi Ukraine, sida uu sheegayo taliska ciidamada ee waddanka Ukraine. Geesta kale, gobolka Belgorod ee ku yaalla xadka Ukraine iyo Ruushka ayaa waxaa la sheegay halkaas in laga daadguray ilaa iyo 5000 oo caruura, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta waddanka Ruushka. Tani waxay ka dambeysay kadib markii Ukraine ay weeraro la beegsatay gobolkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey. Tiradan guud waxay ka dhigan tahay in 9000 oo caruura gobolkaasi laga saaray tani markii colaaddu ay bilaabatay. Waxaana la sheegay inay ugu wacan tahay xagga waxbarashada carruurtan iyo weliba badbaadada ku aadan dhallaanka, iyadoo la sheegaya gobolka Belgorod inuu xudun u noqday duqeymaha Ukraine ay ku hayso waddanka Ruushka, taasi oo saameyn ku yeelanaysa magaalooyin ku yaala gobolkaasi. Waayahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan maanta aynu ku soo qaadanaynaa Maraykanka oo hub aad u fara badan u raray Israa'iil xilli amuurtan aad looga qaylinayo. Warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa amuurtani ka hadlaysa, waxaana la leeyahay hubkan waxaa ka mid ah bambaanooyinka culus ee qaarkood loogu talagalay inay burburiyaan dhuufeysyada iyo godadka dhulka hoostooda ah. Haddaba waxaa la leeyahay hubkan Maraykanku hadda uu fasaxay ayaa waxa uu ku kacayaa balaayiin dollarka Maraykanka, waxaana ka mid ah bambaanooyin iyo weliba diyaaradaha dagaalka. Inkastoo Washington la sheegayo inay ka walaacsan tahay duulaan Israa'iil ay ku qaado magaalada Rafax, taasi oo dhibaato gaarsiin karta in ka badan 1 milyan oo qof oo Falastiiniin ah oo ku dhaqan magaalada Rafax. Wargeyska Washington Post oo soo xigtay saraakiil ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in hubkan ay ka mid yihiin ilaa iyo 1800 oo gantaalada MK 84 oo ah bambaanooyin culus oo ilaa iyo 1000 kilogram ku dhow culayskooda. Sidoo kale waxaa la sheegay inay ka mid yihiin 500 oo gantaalada ama bambaanooyinka la yidhaahdo MK 82. Waxaa sidoo kale wararka ka mid ah in hubkan ay ka mid yihiin 25 diyaaradaha F-35A la yidhaahdo iyo weliba qalab kale oo ah qalabka dayactirka, gaar ahaan matoorada diyaaradaha la yidhaahdo F-35. Waxaana la sheegay hubkan qiimihiis inuu ku kacayo 2.5 bilyan oo dollarka Maraykanka, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan dalka Maraykanka oo la hadlay wargeyska Washington Post. Tilaabadan maamulka madaxweyne Biden hubkan cusub uu ugu raraya Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in aan la wargelin aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka. Sidoo kale waxaa la sheegay arrinta in laga qariyay shacabka, iyadoo la sheegayo in tani ay dheeraad ku tahay taageerada dhanka militariga ee Maraykanku sanad kasta uu siiyo Israa'iil oo lagu qiyaaso 3.8 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Hubkan cusub ee Maraykanka haatan Israa'iil uu u rarayo ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli cambaarin caalami ah loo jeedinayo waddamada Israa'iil taageera, gaar ahaan dhanka hubka oo Maraykanka uu ku jiro, iyo Israa'iil qudheeda weerarada bambaano iyo duqaynta ay ku hayso Maraykanka Gaza. Waxaana arrintan ka soo horjeeda qaar ka mid ah xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee madaxweyne Biden uu ka soo jeedo, kuwaasi oo ku baaqaya in la joojiyo taageerada dhanka militariga ee Maraykanka uu siinayo Israa'iil. Waxaana ka mid ah dadkaasi Senator Bernie Sanders oo isagoo ku tilmaamay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu nin dagaal u ooman, waxaana uu sheegay in aan laga baryin ra'iisul wasaaraha Israa'iil inuu joojiyo dagaalka iyo bambaanooyinka ku garaacaya Marinka Gaza. Isagoo si cad u hadlaya, Sanders waxa uu yidhi: "Ma ahan inaynu marmar ka barino Netanyahu dagaalka jooji, maalinta ku xigtana wuxuu yidhi in hub loo raro, taa isma qabanaysuu leeyahay." Waata sidoo kale waxaa arrintan ka hadlay Senator Chris Van Hollen oo ka tirsan aqalka Senatka waddanka Maraykanka, islamarkaasna ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga. Waxa uu leeyahay maamulka madaxweyne Biden xilligan oo Israa'iil ama Netanyahu loo raray hubkan waxa uu iska indhitirayaa in dhibaata ay ka dhalan karto duulaanka Israa'iil ay la maagantahay inay ku qaado magaalada Rafax ee Marinka Gaza. Maraykanka waxaa la sheegay in hubkan Israa'iil uu rarayo inta badan oo kala kulmayo cambaarayn wadamada Carabta qaarkood, kuwaasi oo sheegaya In ay tahay arrintaasi mid xadgudub ku noqonaysa qorshaha lagu doonayo dagaalka in lagu joojiyo. Aqalka Cad ee waddanka Maraykanku waa uu ka gaabsaday inuu ka hadlo hubkan cusub ee Israa'iil loo rarayo. Sidoo kale wargeyska Washington Post waxa uu leeyahay safaaradda Israa'iil ee Washington oo aynu arrintan wax ka weydiinay sidoo kale waa ay ka gaabsatay inay ka hadasho. Tani waxay kusoo aadaysaa, baa la yidhi, iyadoo dhowaan uu booqday Washington wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant, iyadoo la sheegayo inuu halkaasi kulamo kula yeeshay mas-uuliyiinta gaashaandhigga waddanka Maraykanka oo ugu horeeyo xogayaha gaashaandhigga Lloyd Austin. Waxaana la sheegay tani in sidoo kale ay ku soo aadayso xilli Israa'iil lagu eedeynayo dhibaatada ka socota Marinka Gaza ee sababtay in ka badan 75,000 oo qof inay ku dhaawacmeen dagaalada, islamarkaasna 32,000 oo qof in ka badan ay ku dhaawacmeen. Waa tahay. Sidoo kale arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Isniintii uu ansixiyey qaraar dalbanaya joojinta dagaalka ka socda Marinka Gaza. Dhowr maalmood kadibna xafiiska u qaabilsan Qaramada Midoobay xuquuqda aadanaha uu ku eedeynayo Israa'iil inay gumaad ka wado Marinka Gaza. Marka Maraykanka waxay u muuqataa, gaar ahaan maamulka madaxweyne Biden, sida la leeyahay, inuu iska indhatirayo baaqyada ku aadan joojinta hubka loo rarayo Israa'iil. Laakiin haatan waxay u muuqataa hubkaasi Israa'iil haatan in Maraykanka uu ogolaaday in loo raro. Wixii waraha ee arrintan ka soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025476118185. Anwaar Online Academy. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.